Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney la sheegay inay ninkeeda maanta ku disha degmada Wadajir. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen shabaab badan iyo dad dilal ka geysta Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fagaara ku yaala degmada Salagle ee ku dilay dad ay ku eedeeyeen basaasnimo. Wariye ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo galabta laga soo saaray meydkiisa badda Jasiira. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliya oo ciidamada booliska Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray magaalada Caloola. Iyo dowladda Iiraan oo si adag u cambaareysa weerar Maraykanku ku dila saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan oo ah Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Febraayo sannadda 2024-ka. Warkaanuu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Maxamed Cabdinaasir Anyaanle.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay haweeney la sheegay in ninkeeda ay maanta ku qaarijisay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku eegayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay haweeney la sheegay in maanta ay dishay ninkeeda. Goobjoogyaasha ayaa sheegay in haweeneyda iyo saygeeda uu muran soo kala dhex galay, kadibna ay sun siisay, iyadoona markii ugu dambeysay ay ceejo ku dishay, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Badbaado ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Badbaado oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoona sheegay in haweeneyda dilka geysatay saygeedana dhowaan ay markaasi aqalgaleen.
Dhacda xanuun badanaa xaafadan ka dhacda oo dariskaayna e walaashaynana e maamadan wiilkeeda daraad dhow la soo guursada gabadhan. Wuxuu yidhi gabadhan daraad dhow soo guursada waa lagu nikaaxe, maanta lab saddex eeb oos dhima doono. Waxaa la yidhi saaka salaadii waa la soo kacay, waa mamurmeen wax yar, 4 sac waa la isla quraacday. Maamad meel kaloo guri kaloo tacsiyo meelahaas ka dhacaya aad meeha anagana ku kulungnay, waa isku sasalaagnay, meeshiiyaan fadhiisana marka tacsiyada ku gudanay. Hadda anagoo fidhino waxaa li wiilkaada waa suuxee soo orod. Ee maxaa suuxoog soo nadiif aan soo dhaafi suuxoog maxaa ma ogyey. Haddii meeshii soo orodno inta imaanayba cunugi meedba waay. Aye waxaa li maxaa dhacay, maxaa khalaafo dhexdiina ka dhacay, ninkaan meednima maku ogi jira, maku ogi, ma iga xanuunsanin, maxaa dhacay, maxaad siisay? Ee ninkaan soori caanaan siiba misla cuntaan miskaligiisa siis kaligiisa soorta caanaha hal maruu afka gashta oo dhunji woo dhaafi woo istaag woo dhacyale. Ninka waxay lagu sameeyey ceeja, ceejina way ku taalaa, ceejina way ku taalaa, sooraa la siin waa dhahoosaa, soorna way kabeenta, ceeja firataa ku taalaa. Haddii dharka laga siibo bannaanka lasoo bixiyo deeradaan la keeni wiilka ceejaaba ku taala, dhaawacaa ku yaalo.
Oo jiro ma la yidhaahdo habar maana Madnuur la dhaho iyo odayga la yidhahdo Ismaan Maxamed Kabiir, wiilkiis la yidhaahdo Maxamed Ciilow oo ah askara dowlad ka tirsan oo soo guursaday gabar Soomaaliyeed oo soo dafay oo guri keensaday au joogto 3 habeen oo maanta afar isii askameediye, ma fahantay? Oo gabadhii iko isdagaalanay sheegaa sidii hadda anan kama joogin, laakiin hoqdaansi hadda nuu ogaanay inaan labadood isdagaalan oo cilid dhexdooda ka dhacday oo hooyada iyo tee aabba ay ka kala tageen. Meesha gabar yaroo dhuuci lehoo 12 jir ah oo banaanka dhar ku dhaqayso iyakana guriga ku xareysan. Gabadhaasi markaa hadda oo ismeed as naqday, gabadhii aa waceys adoogay wace waxay dhahay wiilkaada waa suuxay amaw. Odayga waxay yidhi waa yimid, hadduu yimid waa arkay, hadduu arkay wiilka meed waa say ku dhacday, say ku dhacday ma sheegi kari. Markaasaa haddana lu kacay gabadhii lu kacay, cilidaa ma dhac karta, say ku dhacday gurigan adiga joogtiin wiilkan say isku dhiman karaa? Aa waxay tiri aniga wiilkan saak waa isdagaalnay, waxaa iri gurigan aadaa ee gurigana ma aadayso, haddaa gurigana aad aadayso ani dunida ma joogaayo, waa isdilaa oo ii dhahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee markaasi ka dhexdhacaya dadka markaasi lamaanayaasha.
Geesta kale, taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen shabaab badan iyo dad dilal ka geystay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan oo warbaahinta ugu warbixinayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan dalka iyo howlgallada ciidanka ammaanka ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen 10 eedeysane oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu geystay dembiye kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in boolisku ay gacanta ku dhigeen ninkii degmada Dharkeeley ku dilay nin nabadoon ahaa iyo sargaal boolis ah oo ka tirsan ciidanka, islamarkaana ciidamadu ay qabteen asigoo dhaawaca xili uu doonayay in gacanta ciidanka ammaanka uu ka baxsado. Afhayeenka ayaa dhinaca kale tilmaamay in hay-adaha ammaanka ay soo qabteen eedeysane Siid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeyley ee gobolka Banaadirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey baxsad ka ahaa gacanta hay-adaha ammaanka.
Tuhna Al-Shabaab howlgallada la sameynaya waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyada kala duwan ee khawaarijta. Howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dembiyada CID oo iyada u xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaaday khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeynley, qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midka khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawaca, isagana maxkamadda awoodda ulahna ku sinay, wuxuu gacanta ugu jiraa hayadaha ammaanka. Intaas waxay ahaayeen guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan howlgallo saf ballaaran oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ah, dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalkaba ay ka samaynayeen gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo geyga jamhuuriyadda oo dhan. Walo intaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale, sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii kaag dhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedeysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas in muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan, kadibna gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay-adaha ammaanka ee shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka afhayeenka ayaa wuxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka, islamarkaana ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay sameynayaan howlgallo lagu baacsanayo raggii ka dambeeyey falalkaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxaay ku dileen dad ay ku eedeeyeen basaasnimo, siduu warkan ku eegay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa galabta fagaara ku yaala degmada Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen shan ruux, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa badanaa dadka ku toogta goobaha fagaarayaasha ayaa waxay mar walba ku eedeeyaan basaasnimo, ha yeeshee arrintaasi ayaana sax ahayn sida dadka deegaanka ay soo wariyeen. Dadka ay toogtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa badanaa lagu sheegaa inay yihiin kuwo ka aragti duwan iyo dad masaakiin oo aan waxba galabsan, sida dadka qaar ay tilmaamaan. Dadka maanta ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah shan ruux ayaana kala ah: 1, Axmed Maxamed Daahir oo da'diisa lagu sheegay 40 sano jir, waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa Mareykanka. 2, Maxamed Abuukar Siyaad waxa uu ahaa 23 sano jir, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya. 3, Maxamed Xasan Cali waxa uu ahaa nin da'a, waxaana da'diisa lagu sheegay 66 sano jir, waxayna Shabaabku ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda Soomaaliya. 4, Saalax Sokor Xaaji Xasan Waxa uu ahaa 27 sano jir, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Qofka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu ahaa Yuusuf Cabdulaahi Xaaji Aadan, da'diisana waxaa lagu sheegay 43 sano jir. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo dowladda Soomaaliya. Dad badan oo aan waxba galabsan ayay sidaan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu toogteen fagaaraha goobaha ay ka taliyaan, waxayna dadka qaarkood ee tilmaamaan dadkaas inay yihiin dad aan waxba galabsan. Ha yeeshee iyagu dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku eedeeyaan la shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo weliba Mareykanka.
Weli ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa galabta laga soo saaray meydkiisa badda Jasiira. Waxaa galabta baddu ay qaaday Allah u naxariistay Jibriil Xasan Faarax oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Jibriil ayaa la tilmaamay in baddu ay qaaday isaga oo qof ka badbaadinaya badda gudaheeda. Goor dambe oo galabta ah ayaa badda Jasiira laga soo saaray Allah u naxariistee meydka Jibriil. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xeebta Jasiira ee deegaanka Jasiira ay qaaday toddobaadkan gudihiisa 5 qof. Dadka ku nool Jasiira ayaana arrintan walaac xoogan aada uga muujiyey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo ciidanka booliska Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray magaalada Caluula, siduu warkan kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Hursale oo ka tirsan degmada Calowla ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Iska horimaadkan oo dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska gobolkaasi iyo maleeshiyaad markaasi la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka Hursale ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan oo ilaa 3 qof markaasi ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ku sugan degmada Calowle ayaanu ka soo xiganay in iska horimaadkaasi uu ka dhashay muran la xiriira sida loo qaybsanayo hub dhowaan booliiska deegaanku ay gacanta ku soo dhigeen, taasi oo booliisku ay sheegeen inaan haba yaraatee la qaybsanayn, islamarkaasina ay yihiin hub dadka deegaanku ay soo qabteen, ciidamada booliiskuna ay soo qabteen, islamarkaasina sharciga la horgeyn doono. Waxaa la sheegay in hubka laga dejiyey dooni sharci darro ah oo si khaldan kusoo gelinaysa xeebaha gobolkaasi Bari ee Puntland, taasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugan iyo weliba raggii watay oo ay soo qabteen. Qaar ka mid a hubkii la qabtay oo doonidaasi lagu qabtay ayaa warbaahinta dhowaan loo soo bandhigay. Taliyaha booliiska ee halkaasi ku sugan oo lagu magacaabo Fu'aad Maxamuud Garab Yare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska oo waardiyeynayay hubkaasi ay la baxsadeen, kadibna booliisku ay ka daba tageen, hubkiina ay gacanta kusoo dhigeen, haatana gacanta lagu hayo, islamarkaasina ragga booliiska ah ee hubkaasi loo dhiibay ay doonayeen in hubkaasi si sharci darro ah ay markaasi ku qaataan, iyaga oo awal raggii soo qabtay ka mid ahaa. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi hadda wixii ka dambeeya la iskula xisaabtami doono oo aan la ogolaan doonin in wax si sharci ah loo soo qabtay si sharci darro ah markaasi lagula dhaqmo. Hubkan ayaa dhowaan ciidanka booliiska ah ee deegaanadaasi ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo ay siday doon si sharci darro ah kusoo gelinaysay deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda wararka soo baxayaana waxa ay sheegayaan in ilaa 3 qof ay ku dhaawacmeen, balse wax dhimasho ah lama soo sheegin. Deegaanka Hursale oo ka tirsan deegaanadaasi islamarkaasina ah meelo ay markaasi buura ah oo ay ku yartahay ateenadu ayaa inta badan waxa buurahaasi ku dhuumaalaysta kooxda Daacish oo markaasi doona in ay ka dhibaateeyaan shacabka deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaareysay weerar Arbacadii ka dhacay caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo lagu beegsaday taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa cambaareeyey weerarkaasi ay milatariga Maraykanku ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Weerarku wuxuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Ciraaq, waxaana aada u cambaareynayna dhibaatada adag ee lagu hayo dadka halkaasi ku nool. Maraykankana wuxuu had iyo jeer xadgudub uu ku hayaa deegaanada kala duwan ee dalkaasi Ciraaq, isaga oo duqeymo kala duwanna ku beegsanaya mas-uuliyiinta sarsare ee Xisbullah. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waynageynta idaacadda.